War deg deg ah: mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa diiday ka qaybgalka shirkii uu iclaamiyey ama uu ku casuumay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaanayo oo 12 maalmood ay u harsan tahay. Mucaaradka saddex qodob ayay ku xireen ka qaybgalka shirka uu ku baaqay Xasan Sheekh. Haddii kale waxay dhaheen annaga ma tegayno. Mucaaradka waxaa ka go'an in Xasan Sheekh Maxamuud aysan fursad kale wada hadal siinin oo xabad ay madaxtooyada uga soo saaraan. Sababtana aniga kuu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu shalay ku casuumay mucaaradka, waxay mucaaradka ogaadeen inuu qorshayaal badan ka leeyahay oo uu madaxweynuhu dejiyey istaraatiijiyad uu rabo inuu mucaaradka maskaxda kala dagaalamo, uuna wado waqti lumin, sidoo kalena uu doonayo in 15-ka Mey uu dhaafiyo mucaaradka oo hadda abaabul ciidan wada. Yacni abaabulka ciidan oo ay wadaan ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka joojiyo, kala furfuro, niyad geliyo inuu la heshiinayo, hadhowna shirka la dhaho waa soo fashilmay. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Shuruudaha mucaaradka ay ku xireen Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Ma la heshiin doonaa mise dagaal ayaa la aadi doonaa? Macluumaadkaasoo dhan ayaan isla gorfaynaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Muuqaalka share garee haddii uu kusoo gaaray. Soo dhawaada. Sida wararka aan ku heleyno, mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa kulan ka yeelanaya saacadaha soo aadan shirka Xasan Sheekh uu ku baaqay oo 10-ka Mey dhacaya. Horta shirka lama caddaynin halka uu ka dhacayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa waxay fahamsan yihiin qorshaha dhabta ah ee ka dambeysa warqadda uu madaxweynaha soo saaray. Haddana warqadda waxay ku soo aaday shalay markii shir jaraa'id ay qabteen mucaaradka oo ay hanjabaad u direen Xasan Sheekh, oo ay sheegeen in haddii 15-ka Mey la gaaro inaysan madaxweyne u aqoonsanayn, yacni Xasan Sheekh. Shirka jaraa'id markay dhammeeyeen mucaaradka, 5 daqiiqa kadib Xasan Sheekh warqaddan uu soo saaray oo uu ku leeyahay aan isku imaanno, waa is arkaynaa, waxaan heshiis ka gaaraynaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, yacni si niyad sami leh ayaan u wada hadlaynaa. Waa su'aale, war Xasan Sheekh 10 jeeruu mucaaradka la kulmay, muxuu ula heshiin waayey markaas? Hadda isagoo waktigiisa ay ka harsan tahay 12 maalmood miyuu rabaa inuu haddana waktiga ka lumiyo oo haddana 3 maalin, 4 maalin markuu shirka socdo la dhaho shirka waa laisku fahmi waay, waa lagu kala tegey? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogaaday caqliga mucaaradka, waa qiimeeyey, xisaab isku dhudhufsaday, wuxuu dareemay in raggan lamaaweylin kara. Yacni tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud shirka maalinta uu ku baaqa oo 10-ka Mey ah, markaas waxaa mudaxileedkiisa ka haraysa 5 maalmood bis. 10-ka Mey weliba 4 maalin waaye, ilaa maalinta 15-ka waqtigiisa dhacaya. Bal u fiirso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii ayuu ku dheedheelayaa, waa nin siyaasad la ciyaaraya. Markay xanaaqaan oo ay ku dhowaadaan inay qarxaan oo ciil dartiisa, xabadda hoos u dhigaya, yani xiisadda waa qaboojinaya. Mucaaradka shuruudaha marka ay ku xireen ayaan kula wadaagayaa. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu uga falceliyey shirka uu Golaha Mustaqbalka ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in mucaaradka ay aqbali karaan gogosha haddii uu madaxweynaha ka laabto qodobada soo socda. Kow, waa inuu joojiyaa madaxweynaha doorashooyinka sharci darada ah ee ka socda dowlad goboleedyada. Labo, waa inuu ka noqdaa wax ka beddelkii dastuurkii dalka ee sida sharci darada ah baarlamaanka lagu marsiiyey 4-tii bishii saddexaad 2026. Iyo qodobka saddexaad, waa inuu ku dhawaaqaa wixii ka dambeeya 15-ka Mey inuusan haysan sharciyad uu xafiiska kusii joogo haddaan dib loo dooran. Saddexda shuruud hadduusan fulin, bay yidhaahdeen, Xasan isma naqaano. Shuruudahan waxay imaanayaan saacado un kadib markii Xasan Sheekh uu shir ku casuumay Golaha Mustaqbalka, kaas oo looga hadli doono arrimaha masiiriga ah, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka dalka. Kulankan wuxuu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyadsami, daafurnaan iyo mas-uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Mucaaradka.
Dabcan go'aanay gaareen, waxaana ay qorshaysteen inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaan, madaxtooyada Soomaaliyana xabad ay uga soo saaraan. Yacni go'aankoodii ugu dambeeyey ayay gaareen. Tan kale, mucaaradka maalmahan waxay abaabul ciidan ka wadeen degmooyin ka tirsan Muqdisho, iyaga oo ujeedkooda ugu weynna uu yahay inay Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamaan magaalada Muqdisho, xukunkana ay awood uga qaadaan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa shalay ahaa ninkii ugu hadallada kululaa. Ila daawo Khayre hadalkiisa.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu siday noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed siday dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xiraaya. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah Ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay, waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan, waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyey u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay, mar ma aha laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.